الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت خامس midka shanaad oo min shuruudi salaati al-12، salaada shuruudeeda 12-ka kamida istiqbaalu qiblati, qiblada qaabilideedu waaye, bisadri, xabadka qabidiisa lagu qaabilo, fi lqiyaami, istaagi fiigiisa lagu qaabilo, waalqucuudi, fadhiga fiigiisa lagu qaabilo qiblada, wa bilmankibayni, lamadii garab qabdooda lagu qaabilo, wa mucdami lbadani, jirka kiisa badan amba jirka kiisa weyn, kiisa badan labada jirkaaga badigiisa, wa mucdami lbadani, jirka kiisa badan qabidiisa lagu qaabilo, fii gayrihimaa gayri lqucuudi waalqiyaami kula fadhiga iyo qiyaamka geyrkooda. Shardigan shanaad waxaa waaye qiblada in la qaabilo, xabadka lagu qaabilo, bilqurbi waayade, bilqurbi yaqiina lagu qaabilo, wakaasale wabildanni mala lagu qaabilo, fi lbucdi, dheeraashadii fiigeeda. Marka qiblada ay kaa dheer tahay, marxaban, qiblada markay kaa dheer tahay inaad malayhayso inaad qaabisho taraa, sida hadda unukoo kale. Markay ku dhowdaho agtaada joogtana kacbada, inaad waakaasale yaqiin ku qaabisho waayada, bisadri, xabadka qabidiisa aad ku qaabisho kulaha, xabadka qabidiisa aad ku qaabisho. Marxaban, istaagga iyo fadhigaba aad ku qaabisho. Wa bilmankibayni, lamadii garab qabidoodana, ay lamadii garab qabidoodana aad ku qaabisho kulaha. Wa bilmankibayni, lamadii garab qabidoodana aad ku qaabisho. Marxaban. Wa mucdami albadani, labadaada garabna waa inaad qiblada ku qaabisho ee xabadka kaliya maaha markaa istaagsan tahay oo salaada ku jirto iyo markaa fadhidaba. Ay xabadka kaliya ku qaabili mayside, xabadka iyo lamada garab inaad ku qaabisho, iyo wa mucdami albadani, jirka badigiisa waay, wa akharilbadani aa laga wadaa, jirkaaga badigiisana aad ku qaabisho qiblada, fii gayrihimaa, mankibeynka iyo waa kaasaa dheh. Marxaban. Wa mucdami albadani dheh, wa mucdami albadani, jirka waa kaasaa badigiisa ku qaabisho, fii gayrihimaa gayri lqucuudi waalqiyaami waay, fadhiga iyo istaaga geyrkooda waay. Mucdami albadan inaad ku qaabisho. Marxaban. Markaad waa kaasaa dhehe, iyo lamada garab, lamada garab iyo jirkaaga badigiisa, marka qiyaam iyo qucuud aysan jirin oo salaada aa ku jirto, waa inaad qiblada ku qaabisho. Qiyaam iyo qucuud maaya ee geyrkooda waay, adoon istaagsanayn, adigoon fadhinin. Marxaban. Qiblada haddana labada garab iyo jirkaaga badigiisa, jirkaaga weyninkiisa ku qaabil. Waxaa laga wadaa jirkaaga badigiisa ku qaabil, jirkaaga inta u badan ku qaabil, ilaa ida ishtadda alkhawf, cabsida inay daraata maayne, khoofda almubaaxu ee la baneeyey. Khoofka waxa waaye dagaalka waxaa ku jirtaa aahay muslimiinta gaalada ay ishafaayeen waayada. Marxaban. Markaa salaada raxmaasay ku qabataa loo dukadaa wa aahay. Marxaban. Cadowga haddaa qiblada qaabila tiraa dhabar jibinoo kugu sameeya, marka xaggiisa ada u jeedo aad dukahaysaa kula, waana ku bannaan tahay oo cudur jira. Walam yumkin huwa kana oo walam yumkin aysan u suuraabin hu musalliga alistiqbaalu qaabilid oo qiblada inuu qaabilo ayna u suuraabayni kula. Marxaban. Sow yeela markaas waa dagaalka oo la baneeyo ay waa ka jihaadka. Fa yusallii, waa dukaaya, kayfa, sida u dukaa, amkana ay u suuraab waayadhu musalliga, walaa icaadata soo celin caleyhi korkiisa ma ahni kula, walaa icaadata soo celin caleyhi korkiisa ma salaadaas ku soo celin maayo. Assaadisu, midka lixaad oo waakaasaale ka mida waayada, Oo kamida shuruuda salaada tada 12-ka, an yakuuna almusallii midka dukaaya nin iyo naag musliman ku hoggaansamay inuu ahaado waaye. Musalliga qofkii dukayso dhan uu kulmiyaa magacaas, nin kaliya uma goona, nin iyo naag qofkii dukaaya, marxaban, sagiiran wa kabiiran, waa inuu muslim ahaado. Assaabicu, shardiga toddobaad, an yakuuna musalliga caaqilan ku garaha inuu ahaado waaye. Waa inuu caqli lahaado dan qofka dukaaya oo majnuun iyo sabi uusan ahani kula sabigaas oo waxaan kala soocin waayo oo 7 sano gaarin. Marxaban, oo 7 sano gaaro salaada waa la faraayaa uu leeyahay xadiidka nabiga. Ilmaha gabadh iyo wiil 7 sano hadday gaaraan salaada waa la faraa, 10 sano hadday uga tagaana waa lagu tuma salaada madaxeeda. Soon kale sidoo kale. Marxaban, qofka dukahaya salaada waa inuu muslim ahaado aa la soo yidhi mugti. Shardiga lixaad, gaal salaad dukaa dowla ka ansix mayso. Horta waa inuu soo islaamo oo shahaadateynka u qiro, kabacdi waayo dee salaada ahe waa ku xigtaa, islaamnimaa ka horeysa. Marka midka toddobaad, shardiga toddobaad waxa waa inuu caaqil ahaado qofka dukaayo, caqli inuu leeyahay. Haddii saas leeyahay, falmajnuunkii waalna iyo wasabiyu cunug yaray alladii sabiga oo lam yumayiz aan wax kala soocin, laa salaata dukasha waayade calayhimaa sabiga iyo majnuunka korkooda ma ahaanin. Walaa tasixu salaadana minhumaa labadaas xaggooda ka ansixi mayso kula. Qofka waalan iyo canuga yar oon wax kala soocin salaad waa kaasaada kuma waajibin, hadday waa dukaynaa ilaahana ka ansixi mayso kula. Athaaminu, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu naagti naqiyatan tu dahirsan inay ahaato waaye min alxaydi dhiiggi caado iyo wanifaasi dhigumuleedka xaggooda ka dahirsan kula. Naagtaas soo hirta marka haday salaada dukayso waa inay ka dahirsanaato dhiiggi caado iyo dhiigumuleedka, maahay labadaasoo ka fallalaqday salaadeeda ansixi mayso. Waa kanaha falxaa'idu tii xeelka u saaxibe, wanufasaau aahi nufasadii waay tii dhiigumuleedka u saaxibeed, laa tasixu salaatuhumaa lamada salaadooda ansixi mayso. Walaa qadaa calayhimaa lamadaas korkoodana qada ma ahaanin oo salaaddii soo qalay maayaan. Inta dhiiggaas oo ka socda salaad kama ansaxdo, mana soo qalay hayaanoo wala cudur daara kula. Haadaa shayun qad katabahu Allahu calaa banaati Aadama, xadiisaa qaba kulaha. Shay waaye oo Ilaahay uu ku qadiray Nabiyullahi Aadam gabdhihiisa korkooda waaye. Hay Caaisha waa kaasaa dhehe aaxeesha mugta iyadoo waa kaasaa dhehe xajka lagu jiro, markaasuu yidhi nafisti ma xeeshay hee? Qaalat waxay tiri nacam. Markaasuu yidhi inta acmaasha xajka dhan waa gudi kartaa gayra an taduufii, gayra an laa taduufii. Ahey waa kaasaa dhehe ay beyta beyta waa kaas albeyta waay Kacbada laka dawaafi mayso. Marxaban, inta kale waa ku banaato. Mugaasay waa kaasaa dhehe gabacdii markay darsatay soo guday wixii u dhinay. Marxaban, fain dakhala alwaqtu waa kana. Marka waxaa li xaylada fasal salaad ka ansixi maysa, mana soo qadaya, lagama rabaa layidhi mogta. Mid laga rabaa jirta marka oo salaadaha aan laga rabay soo dhexgelaysa, oo salaadaha lagama raba leeyahay, salaadaha lagama raba leeyahay, kuwa laga rabaa soo galaya. Marka goorma waaya marka? Fain dakhala alwaqtu waqtiga haddau galo. Masalada waa dhib leedahay, iska fiiriya meelaha safiinada ugu dhib badan, ugu dhibka badan ay kamid tahay, iska fiiri oo irsha nuurdin mawt khayr las. Fain dakhala waqtu waqtiga haddau galo wahaya ay maraadin axaa daahiratan daahiratun tu daahirayta, fadaraa calayha marada korkeeda alxeedu dhiiga cadow kusoo diri, wanufasaa iyagu muleedka uu kusoo diriyo, wanufasaa aw nufasaa waay lamay kala yihiin nifaaska iyo xeedka ay dhigu muleedka uu kusoo diriyo bacda an madaa maa zaman haddau tago kabacdi yasacu huwa maa huwa waajibaati tilka waajibaati maqabtido tii saxnid waa kaas adaan ku sii taadiyaan reebta mugta. Marxaban, waajibaati maa haddii uu soo tago yasacu huwa maaguwa faacilku maas u naqaa waajibaati tilka mafcuulka waaye oo jamc muanaf saalima. Waajibaati tilka taas waajibyaalkeeda waasic naqaaya taasta asalaati taasaa sheegaysa. Aaye waa kaasaa leh mudaaf ilayhi waa iyada. Aaye tilka asalaati may sifo waaye. Aaye waa kaasaa leh oo laga sifayhaayo tilkadii mudaaf ilayhigeed waaye. Marxaban, oo ismu ishaarahayd taasta asalaati dukashada wajaba calayha maradaas korkeeda qadaa waa salaadaas soo qadaynteeda ayaa ku waajibaaya. Xeelkiyaa ku soo diriya amba dhiigu muleedki intay maaqmaaqaysa salaadiio idoo duko karto Duhurka amba casirka ay waa kaasaa leh. Salaadiioo jirto ayna dukan intay maamaaqaysa oo dig soo yiri dhiigga caadi ama dhiig umuleedka.
Iyadoo ka gaartaan la soo dhaaf.
Waa soo qalday marka salaadaas oo idan dukanin waa kaasaa le xaydka ama nifaaska u yimid qadaheedaa ku waajibaya kulaha. Marxaban, waa lasii kala qaadi doonaa salaadaha ku waajibaya kuwaan ku waajibaynin. Waida nqada alxaydu, taas waxa waaye xeelkiyaa soo diriyey oo yimid idoo waaga dukan duhurka amba casirka ahey amba ay salaad idoo dukan salaadii subax waa dukan karta, waa ka gaarta, ninkeeda xataa waa makani karta inta dukato ma yeelin intay maamaaqaysa xeelkiyaa yimid, waa kaasaa dheh. Marxaban, nifaaskana usuga waa kaasaa dheh, ay waa kaasaa dheh, goonigiisa waa usugane ay haddana isagana waa kaas, waa imaa kariyaa usugan, waa kaasaa dheh. Marxaban, waa imaa kariyaa isagana intay maamaaqayso u yimiday kula. Marxaban, mugahe waxaa la yidhi ahey salaadaas qallaheeda waa ku waajiba hadday daahirsato ay qallayhaysaa kulaha. Waidan qadacada waa taas waxa waaye waa soo dirin waay haddou go-a xukunkeeda haddana aa meesha soo galaya deh. Waidan qadaca alxaydu xeelki, waidan qadaca alxaydu xeelka haddou go dhiigga caada wanifasa wanifaas dhig umuleedkana ou go oo walam yacud ou soo laabo waay. Fa in kaana inqidaacida marka kaana isimkeeda inqidaacaas oo inqadaca laga fahmay aa u celinaysaa. Fain kaana inqidaaci fii waqti subxi, subax waqtigiisa dhexdiisa hadduu ahaado, aw duhri fii waqti duhri, duhurka dhexdiisa fiigiisa hadduu ahaado, aw duhri fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa fiigiisa hadduu ahaado, aw ilmagribi fii waqti lmagribi, maqrib waqtigiisa fiigiisa ou ahaado, walow baqiya ahi waa kaasare. Marxaban, walow baqiya waqad baqiya dhehe saas ku fisir xaal minhu waqtiga xaggiisa qadru maa qadarkiisa uu ka baaqi ahaado yasacu huwa maaguba Allahu akbar u waasic naqahaya, wajaba qadaau dalika kaagaas qadiisa waajiba kaas alfardi alfardi mawside alfardu halka lahayn badan haya kaas wajaba qadaau dalika kaas qadiisa ayaa waajibaya kaas alfardi ee faradka ah. Subax waqtigiisa uu ka go'ay xeelkii amba duur waqtigiisa uu ka go'ay amba waqti maqrib uu ka go'ay, waxaana ka harsan waqtiga. Waqtigana waxaa ka harsanaa layidhi Allahu akbar kaliya inta laga yidhaaha kula Allahu akbar inta laga yidhaaha kaliyaha waqtiga ka harsan. Marxaban, sidaas maahin ahe waxaa waajibaya marka faralkaas kaliya qalday subxaas keligiis oo ka go'ay, duhurkaas keligiis, maqribkaas keligiis, salaad kale ku dari maysa ee qalday mar salaad kale lagu daraayo soo socotee. Wain kaana inqidaaci fii waqti alcasr dheh, casrka waqtigiisa fiigiisa hadduu ahaado, aw ilcishaai fii waqti alcishaa, cishaa waqtigiisa fiigiisa u ahaado, walow baqiya waqad xaal baqiya minhu waqtiga xaggiisana qadru maa qadarkiisa ou ka baaqaado yasacu huwa maaguba Allahu akbar uwaasic naqahayo, wajaba waxaa waajibaya qadaau dalika kaas qadiisa kaas alfardi ee faradka ah. Waladii waqadaau ladii kii qadiisana waa waajiba qablahu faradkaas hortiisa ahaaday, wahuwa ladiigaas oo maa qabligaana ay waa kaas aduhru duhurka waaye, almaqrib maqribka waaye. Haddana wuxuu ka go'ay waqti casir amba wuxuu ka go'ay waqti cisho, waxaana ka harsan waqtiga Allah akbar inta kaliya. Faradkaas horta waa soo qadlay oo uga go'ay faradkaas oo casirka waa soo qadlay. Casir maxaa ka horeeyey? Duhur. Duhurkii dhiig ka fallaqaay waay waa soo qadlay, waa ku daraya usugan. Casirka waa soo qadlay oo waa kaasaa dheh iyadoo Allah akbar ka dhimanta uu ka go'ay horta waa soo qadlay, duhur ka hore waa soo qadlay. Haye, amba cishow ka go'a dheh, masaladii labaad waay, cishow ka go'ay iyadoo waqtigaasi Allah akbar kaliya, cishii waa soo qadlay, maqrib ka horeyna waa soo qadlay. Maxaa u sababa marka meelihii horeba hal waqtiga qadlayayse? Labadaa mas'alo maxay tahay? Duhurka casirka ay ku darayso aye waa kaasaan maqribkan cisha ay ku darayso maxaa waaye? Waxay ku daraysaa casirkii uu ka go'ay ama cishihii uu ka go'ay. Casirka waa soo qaday, duhur ka horey ku daraysaa, cishihii uu ka go'ay, cishihii waa soo qaday, maqrib ka horey waa ku daray. Maxaa loo yeelay? Labadaas salaadood waa la isku jamciyaa markii safar iyo la yahay oo acdaar jirto ay aa la isku jamciyaa, saas daraaddeed kalama helaan. Attaasicu, subxaana Allahi, fatixa.